Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somnews TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxaynu ku lafgurnaa amabase aynu kusoo qaadanaa amuuraha dhalinyarada quseeya, inaga oo markaasi toddobaadkiiba idinsoo hordhigeyna wejiyaal cusub amabase ka hadala mowduucyo cusub. Daawadayaal, mowduuca maanta aynu ka hadli doonaa ayaa waxauu yahay wiil isagu abwaana islamarkaana curiya maasooyinka, waa Nasri Maxamuud. Marka ugu horeysa, Nasri, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somnews TV. Kusoo dhaweeye barnaamijka dhalinyarada.
Mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad baad u laadnacay, mahadsantahay. Waana ku dhawahay barnaamijka dhalinyarada, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka dhalinyarada wax laga weydiiyo.
Waa tahay Nasri, kolley daawadayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inayna daawadayaasha ama dadweynaha ku daawanaya eed maanta barnaamijka dhalinyarada kaa daawanaya ayna badigooda ku aqoonin, way isweydiinayaan Nasri waa kuma. Waxaan jeclaan lahaa inaad annaga iyo daawadayaasha qiimaha badan le ku daawanaya barnaamijka sida tooska ugu xidhan aad horta marka ugu horeysa bal hadda backgroundkaaga, taarikh nololeedkaagii, waqtigii iskuulinkaaga, jaamacadaadii, heerkaagii nololeed soo martay aada noo yar.
Waa sax, waa su-aasha ugu adag ee la weydiin karo qof ama kumaa tahay. Way igu yar adag tahay qof inuu sharaxo, laakiin waxaan jecelahay inaan kasoo bilaabo bal waxbarashadayda iyo halkaan ka bilaabay iyo waxaan imika dhigto, inaan faahfaahin ka bixiyo xilligan maasada bilaabay. Haddii aan ku horeeyo waxbarashada xaggan ka bilaabay, waxaan ka bilaabay madrasada Furqaan. Dugsigayga hoosena iyadaan ku dhamaystay. Dugsigayga dhexe waxaan galay iskuulka Gacmo Dheere. Dugsigayga sare maan fogaaninee aayar umaan dhaqaaqo, waxaan tegay dugsiga 26-ka Juun oo in yaroo noqon jira. Iminka weli meel kale maan tegin, waxaan joogaa uun Jaamacadda Hargeysa, waxaan ka bartaa ganacsiga. Intaa haddii aan kaga imaado taariikhdayda waxbarasho oo aan u gudbo taariikhdayda maaso. Maasada waxaan bilaabay mar ay wakhtigu ahaa 2012-kii. Waxaan ku bilaabay riwaayad anigoo u sameynayay arday aanu isku galaas ahaan jirnay oo aan ugu talagalnay inaanu xaflad qabanno. Kadib riwaayadda halkaas aanu ka bilownay, waana riwaayaddii ugu horreysay ee aan sameeyo. Inta kalena maasada ilaa iminka ilaa haatanna ma garan kara. Haddii wax laiga weydiiyo, laigu dhahdo bal xilmaad maasada toos intaad u bilowday maase caadi oo dhammaystiran tirisay, ma odhan karo waa xilliga. Laakiin 2012-kii ayaaba waxaan sameeyey riwaayaddii ugu horreysay. Iminkana bahasha waan ku dhex jiraa habeenna ma
Waan gartay. Kolley Nasri, waxaa tahay wiil kolley maansooda oo maansooyinka tiriya. Kolley run ahaantiina sidaan dee aan kuu dhageysto, maansooyinkaaga way badan yihiin, inkastoo inaan maanta halkan kusoo koobi karin, balse aan jecelahay inaan daawadayaasha la wadaagno qaybo kamida maansooyinka. Marka ugu horeysa, maxaa kugu dhaliyey inaad maanso samayso ama base aad curiso? Waa maxay sababta kugu dhalisay?
Maasadu run ahaantii way qayb qaybsan tahay oo dadku waxay u qaybiyaan saddex nooc. Qayb waxay dhahdaan maasadu waa hibe keentay, qaybna waa hawl keentay, qaybna waa hidde keentay. Run ahaantii markaan maasada curinayay maan ogeyn qayb ay tahay iyo waxay tahay, laakiin markii dambe aan dabagalay waxaan ogaaday maasadu inay laba saddexdan qayb ka mid a ay noqon doonto. Xilligaa wax hawla oo aan ku jiray amaba ay haysatay may jirin, oo haddii ay hawli ku jirto waxaynu xusuusan lahayn maasidii ugu horreysay si dhammaystiran aynu u sameyno. Laakiin haddii laga tegi waayo, markii hore waxaan u haystay inay hibo tahay, iminkana waan aaminsanahay inay hibadii un tahay. Laakiin maalin dhow talaba waxa dhacday in layga sheekeeyo, laygu dhahdo maxay hayday, way tiriyaan adeeradaa oo way tirin jireen, laakiin weli wax si rasmi uma arag.
Macnaha waxaad ka wadaa inay maansooyinku tahay dhaxal oo dadkii kaa horreeyay ama faamiligaagii ahaa aad ka dhaxashay.
Marka anigoo haystay markii hore in aniguna aan uga horeeyo ayaaba laygu yiri way tirin jireen. Marka way noqon kartaa inay hibo noqoto oo Ilaahay hibada cidda doono buu siiyaa, inay hiddo noqoto oo aan ka hidda raaco adeerada iyo dadkaana, labadaba noqon kartaa.
Waa hagaag. Daawadayaa, kolley sidaad horeba u daawateen amaba si aad u maqashaan, maansoodii qofka maansooda ama gabayaaga waa haybad Ilaahay qofka bini'aadanka uu si gaara u siiyey. Bal hadda maansadaadii kuugu horreysay, nidhaahno maansadii ugu horreysay maskaxdeeda kusoo qoratay bay ahayd. Kolley qofku waxbuu ka maansoodaa, oo matalan imka waxaa dhici karta aniga oo Niciimaa inaanan aniga oo maansoonin, haddana markaan arko wax igu cusub ama ma qalbiga qofka taabanaya inaan wax ka idhaahdo.
Goormaa kuugu maansadii kuugu horreysay, sababtii kuugu dhalatay maxay ahayd?
Markii hore ma odhan karo maasadaas ay igu horreysay, laakiin riwaayaddii haddii aan wax ka xasuusto waxaa ka mid ahaa sidaan riwaayadda u jilanay. Waxay riwaayadda riwaayadaha kale kaga duwanay inaanu hal maalin ku wada sameynay baasha keligeeda, qof kastaa wuxuu odhanayo. Berigaa ciyaarahan xoog iskaga daawan jirnay, waxa dhacayay mid ka mid ah kuwii riwaayadda jilayaasha ahaa ka mid ah waa inuu dhaxo aan ugu talagalnay. Kadib hooyadii baa imanaysa, waxay ku odhanaysaa, "Xalay toole xageed ku maqnay?" Markaas buu odhanayaa, "Waxaa ciyaaraysay Barcelona." Marka aniguna waxaan sameeyey xilligaa maaso aan kaga hadhadlayo ciyaartooyada oo odhanaysa maxay hayday hebel baa sidaan sameeyey, saa sameeyey, walow aan nimka si wanaagsan wada xasuusan. Maasadaas baan sameeyey oo ku dhex jirtay meelaha. Waxaan sameeyey tixo kale oo odaygu ka mid ah odayahan matalaya riwaayadda midkood baa dhoofayay oo maqnaanayay oo tegayay meel Baris la yidhaahdo. Kadib markaa waxaa cusbaa mobilka BlackBerryga la yidhaahdo. Wuxuu ballan qaadayay haddii aad adigu wax sii barato inan ka mid ah inamadiisa inuu ku keeni doono mobilka BlackBerryga oo markaa cusbaa, sidan iminka ay moobilada qaar u cusub yihiin. Marka horta wax toos aynu odhan karno taasaa jirta maxay ahayd ma garan karno, laakiin waxaynu haynaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Waxaa jira maasooyin aan markii aan bandhiga qabtay aan soo bandhigay. Bandhigii horreeyay waxaan qabtay 2015-kii, inaan taariikhda ku darnay ahayd. Kadib bandhiga markaan qabtay, maasooyinkii aan kusoo bandhigay waxaa kamid ahayd maaso maxay ahayd ay leedahday Guula Badan. Waxaa kamid ahayd maaso kaloo leedahda Sharaf oo ka sheekeynaysay dalka. Way badnaayeen. Iminka laftirkeeda waxaan doonaya inaan qabto bandhig. Bandhiga aan qabanayo waxaan rajeynayaa, waan qarsadaa iminka maasooyinka oo moobilkayga waxaa ku jira kolley brograamo lagu xidho ayaabaa ku jira moobilka oo lagu qarsado waxyaabaha. Wuxuu kaga xidhan yahay keliyaata aniga halkan wax ku qoro keliyaata. Oo necabahay inuu qof arko, waayo waxaan jecelahay Waxaa dhici kartaba in dadku haddii sii hayaan waxay noqonaysaa bilaa xiiso.
In lagaa xadad ka baqo. Bilaa xiiso.
Marka way jiraan oo waan iminka rajeynaya dhowr maasooyin in lasoo bandhigo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bandhiga.
Waa tahay, maasha Allah. Maansooyinkaagu way badan yihiin.
Kuwii bandhiga kala.
Bal hadda kuwii bandhigii hore aad soo bandhigtay, inta aynaan gaarin kuwa aad soo bandhigi doonto, haddii aynu u noqono maansooyinkaaga hore, sida maansada Jiridhac oo kale, maansada Xaqdhowr iyo weliba Hadhantaalin Caashaqa iyo Haldoor, waa maansooyin aan kala dhicin. Bal hadda waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha inaad nala wadaagto. Bal hadda maansada Jiridhaco maxay ku timi? Waa maxay sababta ku timid?
Maasada Jiridhaco, run ahaantii jiridhacadu waa dareen ay xaalada keento, kaasoo xilli kooban la dareemo. Dareenka maskaxdeena waxaa u gudbiya dareemada shanta Ilaahay nagu gallaaday haddii aynu nahay ibni aadanka. Jiridhacada waxaa la dareemaa marka aad wax kediisa la kulanto ama aad naxdo oo kale ama qabowga aad dareento oo kale ee la kulantaa. Marka xaaladan aan maasada sameynaya waxaan ku jiray anigu xaaladdii nolosheeda ku adkay. Markay noloshu adag tahay, kulley qofka waxaa nolosha ku adkeeya keligiis kagama adkaato nolosha, dadka ku xeeran iyo duruufaha haystiyo hadday noqoto wuxuu baranayo waxa ayaaba qofka ku adkeyn karaa. Marka aniga oo howlaha iskala daala dhacayba, maalin maalmaha kamid aba waxaan jeclaystay inaan hooyada u warramo oo aan ku wadaho, "Hooyo, waxaasaa jira," oo aan israahdo bal horta iyada la tasho. Kadib hooyadey way shaqaysaa. Kadib markay aqalka soo gashay baa waxaan arkay weji daal ka muuqda. Kadib naftu waxay igu tiri, "Adigana dee waxa ku haysta waad ogtahay, hooyadana waaba taa daalan. Marka waxaa qurux badan inaad iska dayso oo aanad waxba u sheegin hooyo, oo wixii ku haysta adigu iska liqdo." Sidaa markay ahayd baa waxa dhacday xoogaa kabacdi markaan joogay ayba hooyaday iga warraasiisay oo aan wada sameynay wada hadal. Markaan wada hadal sameynay aba waxa dhacday wixii haystayna waan u sheegay. Run ahaantii hooyada waa qofka keliyaata ee markaan xal waayo aan dib ugu noqdo, iyaduna Ilaahayna ha u fududeeye waxay isiisaa un xalka ugu wanaagsan.
Maasha.
Marka hooyaday waa qofka nolosheeda inta badan iskale. Markaa haddii aan maasada gudagalo, maasada magaceedu wuxuu ahaa Jiridhaco. Waxaana ku bilaabmaysaa, haddii aan maasada bilaabo, magaceedu wuxuu ahaa Jiridhace, waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Intaan xarafkuun jeclaaday, murtida maan soo jihayne, dareen jira baa i jiitay, jacaylkaagaa i qaaday, xaqaaga anoon jaraynin, ducaan hooyooy jeclaaday inaan garabkaaga joojo. Intaad dunidani dhex joogto, jabiyo waxaan kuma asqeeyo, jannada ku aroor fardowsa, nebiga jaahiisa daawo, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Intaan xaraf xaraf jibaaxo, haddaan jiiftada ku heeso, haddaan gabay kula jeclaado, haddaan geeraar jaraysto, jisiya abaalkaaga hooyo, jaliil sharaftuu ku siiyey, miyaan jeer qura abbaari jawiga noloshaad saxdaaye, jannada ku aroor fardowsa, nebiga jaahiisa daawo, calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samatood jeclaatay dantayda adoo jilaaya, muddaad hooyooy ku joogtay jidiin adigoo u baahan, intaad naaskayga jaqsiisay, jidhkaa hooyooy ogsoone, jannada ku aroor fardowsa, nebiga jaahiisa daawo. Jire iyo xanuun iwiiqa adaan jeeb igu nacaynin, jacaylkaagaan dhammaanin, qalbiga jeex baad ku taal, Jawaab qalbiga jeex baad ku tahay, jikaar iyo hadalku jeexa, jawaab kula kuma idaaye, jannada ku aroor firdowsa, nebiga jaahiisa daawo calayhi salaatu wasalaam. Juguug iyo ruux jibaysan, muddaad nolosha u jihaysay, muddaan uurkaaga jiifay, muddada adigoo u jeelay, muddaad jilka ii habaysay, nafbaad tahay aan jilcayne, jasaa rabbi kuu xisaabi, jannada ku aroor firdowsa, nebiga jaahiisa daawo calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaan hooyooy jaleeco, markaan jaahaaga eego, haddaan jiro kaa dareemo, jirkaa hooyooy dubaaxsha, jidhidhaca laabta qaada, jaleecada eegmadaadu jidiin iyo waa awoode, jannada ku aroor firdowsa, nebiga jaahiisa daawo. Intaasay maasadu ku kooban tahay, waana jiridhaco. Haddii aan maasada ka yar sheekeeyo habdhaceeda, waa heestii hooyada igu hees jirtay carruurta ahayd oo kale: dhalaamada kaama waayo, dhub iyo dhagaxa u dhaxaynin, Dhadhaab culus looguma saaro. Sidoo kale haddaynu sii yar wadno sharaxa maasada, waxaa jirta hees carruurta ugu heestay hooyadu oo maxay ahayd, ayaa dilay oo dagaalay, tii unbay la miisaan tahay. Marka haddii codkeeda ku qaad la israado, waa lagu qaadi karaya. Markaan hooyo jaleeco, markaan jaahaaga eego, haddaan jiro kaa dareemo, waa lagu qaadi karaya. Waxay
Sax, sidii tii ciyaalka marka lagu haa ayaa dilay oo dagaala, ayaa duurka lul ku jeexay dii kale.
Waana barcadde. Barcadda magaceeda. Markaas intaas bay ku kooban tahay maasada jirdhacana laheed.
Maasha Allah.